Laa taxzan, ha murugoonin, ha walwalin, farxad ku noolow. Adduunyada maba istaahishabo inaa u walwashid ama u walbahaartid. Adduunya dhanbo waa saddex mid ka mid ah. Rabnaa bilowda kula wadaaga waxaa waaye laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ah barnaamijkii isbuuclaha ahaa oo arbaco walba lasoo deyn jiray, magaciisa ahaa Laa Taxsan, ha murugoonin, farxad ku noolow, adduunya waa yarta. Walaalayaal, adduunyada horta ma istaaheshaa inaa u walwashid ama u walbahaartid adigoo haysatid wax adduunya ka qiimo badan? Indhaa haysatahay oo hal il ka mid ah milyan u dhiganto, dhagaa haysatahay, carabaa haysataa. Qof hadduu ku yara maanta carabkaaga isii, milyan aan ku siina, ma siinaysid. Adduunya waa haysta. Marka adduunya ma istaaheshaa in loo walwalo? Jawaabta waxaa waaye maya. Adduunya dhanaanba kuu sheegaa, waa saddexdan mid ka mid ah. Adduunyada waa shalay wayna tagtay. Shalay maxaa dhacay? Maxaa dhacay shalay? Ma og tahay? Ma soo celin kartaa? Maya, khalaas, waa tagtay. Dadka marka laba waaye. Shalay waxay ku dhaco qaaraa ka cibro qaato, cashiray ka qaataan, qaladka mar kale ma rabaa inay sameeyaan, wayna kasii socdaan, farxaday isaga nool yihiin, kama walwalaan wixii shalay dhacay, kama murugaadaan wixii shalay dhacay, ma isweydiiyaan waayay u dhaceen, isma dhahaan. Laakiin waxay dhahaan waa dhacday, maxaan ka bartaa? Cashiraan ka bartay, qaladkan shalay sameeyey ma samaynaye. Maxaan kaloo shalay dembiyaan sameeyey, towbadaan ka dabageynaa, Ilaahayow ii dembi dhaaf, saasaan leeyahay. Qofka caqliga badan waxaa loo baahan yahay inuu saas u fikiro, laana shalay waa dhammaatay, mana soo noqonayso. Qolada labaad, masaakiinta kuwa waaya. Marka shalay waxaa ku dhacay, maantana meeshuu fadhiya wanaagsan yahay. War maxaa kugu dhacay? Wallaahi shalay saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacay, imtixaankiiaan ku dhacay, saanaa ligu sameeyey, kibla i caayay, kanaasaan ligu sameeyey. Khalaas, shalay waa tagtay. Imtixaanaa ku dhacay soo maahan? Waxaa tiraa maxaa ugu dhacay imtixaanka? Imtixaanka sababtaa ugu dhacday gadaal isugu noqo, mar kale ha sameynin qaladkaas. Laakiin shalay haddaa maanta dhan ka walwashid, maantadaanaa burburayso, mustaqbalkaagana waa burbura. Maxaa faa'iidi marka? Walwalaa ku noolaanaysaa. Walwal haba ku noolaatide, muxuu kuu faa'iideynaa walwalka? Hadduu noo soo celi lahaa walwalka, wax soo celi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa inaad fariisatid, walwal madax iska garaaco, maanta dhan ooy. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, awalwashidii, awalbahaartidii, walwalkaa walwaloysid, wax muu kuu soo celinaa? Wixii dhacay ma soo celinaa? Shaladii ma soo celinaa? Saacadda gadaal muu celinaa? Qaladka ma joojinaysaa? Jawaabta maxaa waaye? Maya. Idan ha walwali, ha walbahaarin. Haddaa walbahaarka uu wax kuu hagaajinayo, wixii shalay dhacay qaladkaa samaysa hadduu kuu hagaajinayo, maanta dhan fariiso, walbahaar. Laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay, walbahaarkan iyo wadna xanuunkan iyo dhiig karkan aa isu keenaysid, wax muu kuu hagaajinaya? Jawaabta waxaa waaye maya. Idan ha walbahaarin. Sidaa darteed qof caqli leh noqo, nicmaduu Ilaahay ku siiyey ku fikir, fakir washkur. Waa kasoo sheekeynay, alxamdulilah, nicmo badana haysataa. Shalay wixii dhacay marka waxaa u baahan tahay cashir inuu kuu noqdo, Ilaahayna u toobad keentid, bas, wax kala kama rabtid shalay. Adduunyada shalay ahayd waa kasoo sheekeynay, berrina waa adduunyo. Laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay, berri ma gaaraysaa? Ka fikir, ma ogi, ma hubtaa berri inaa gaaraysid? Qof adduunyada joogo dhihi kara berri waa gaaraa ma jirto. Idan su-aasha meesha taal raba inaan ku weydiiye waxay tahay, maxaa aaga walwalaysaa berri oo aadan hubin inaadan gaaraysid? Shacaayid Alqarni wuxuu leeyahay kelmo aada u qiimo badan kitaabkiisa Laa Taxzan. Wuxuu yidhi: utruk almustaqbal xataa ya'ti. War mustaqbalkan iyo beridan aad ka walwalaysid faraha ka qaad ilaa ay ka timaado. Markay kuu timaado la tacaamul, laakiin intay maqan tahay.
Faraha ka qaad, leanna berri ma taqaanaa haddaa qaanuunka loo fiiriyo waa waxaan jirin waaye. Berri ma dhadhamin kartid, ma taaban kartid, ur ma lahan, caraf ma lahan. Idan waxaa waaye waxaa ku fikiraysa waxaanba joogin, cadam waaye berri, soo ma ogid? Hadda example haddaan ku siiyo, qof hadduu yidhaaho buundadaanaan rabaa inaan maro, webiga dhinaciisa kalaan rabaa inaan u gudbo, buundadii maba la dhisinbe, intee u socotaa? Wuxuu ka fikiraa buunda malahan, wada webigu rabaa inuu garo. Qofkaasoo kale marka waxaa waaye berri saasoo kale geeskaasoo kale rabaa inuu aadaa, buundadiina ma dhisna. Berri ha timaado, mar gudub. Markaas berri markii kuu timaadana la tacaamul, khayrkeeday wadataa. Cashirkii shalay aa soo baratayna waa haysataa, akhtaadii aa samaysay berri ma samaynaysid. Marka berri ha ka walwalin, ha ka walbahaarin. Berri maxaa igu dhici doono? Carruurta halkeen geyn doonaa? Shaqada la'aanaa igu dhacday, halkeen degi doonaa? Utruk ilmustaqbal xataa ya'ti. Berri faraha ka qaad ilaa ay kaaga timaado. Sidaa darteed berri ha ka walwalino, ha ka walbahaarin. Taas macnaheeda ma ahan inaadan mustaqbal aadan samaysanaynin oo aadan shaqaysanaynin oo aadan wax baranaynin, ma aha macnaheeda. Wax baro, mustaqbal samayso, berri ka fikir. Laakiin tan la diidan yaha waxay tahay inaa walwal isuginta berri shaqadan hadda iga dhammaato, 10 sano kadib shaqadan miya anficayso, intaasaan siifgaraynaya, ma garanayo wixii dhacaya, cunugaas maxaa iskuul geyna. War ma ogid inaa gaaraysa in kalo. Ha ka walwalin, shaqayso, wixii kuu harane alxamdulilah dheh. Fakir washkur, fikiru, alxamdulilah dheh. Dadaanba haysaninbo waxaa haysatid ee ha walwalin, intaa haysatid alxamdulilah ku dheh. Adduunyo waa shalay waa tagtay, berri ma gaarin. Maxaa haysataa marka? Maantaa haysataa. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay yowmaka yowmak, maanta maanta. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Wuxuu dhihi jiray haddaa waa bariisatid, waa khayr la Ilaahay kuu bariyo, alxamdulilah, galabta ha sugin, ha ka walwalin wixii galabta ku gaari lahaa. Haddaa galabaysatidne berri ha ka walwalin oo ha dhihin berri maxaa igu dhacaaya, ha dhihin, maanta haysatide ku fikir. Sidaa darteed walaalayaal, maanta haysataa, shalayna ha ka walwalin, berrina ha ka walwalin. Maanta haysataa waxaa ku fikirtaa maanta sideen farxad ugu noolaan karaa, maxaan samayn karaayo wanaag. Tan koobaad, maantaa joogtaa soo maahan, khayr iyo waxaa ku bilowdaa qur'aan ku bilow. Subax markaas uu kacda qur'aan ku bilow, maalintaadana waa kuu barakoobay, farxadna waa ku noolaanaysa. Tan labaad, dikriga Ilaahay badi, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga Ilaahay badi intaa socotay, salliga nebiga badi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu ku xasilaa, wuu ku degaa, walwalkii walbahaarka aga taaga waxay tahay waa dikriga Ilaahay. Tan saddexaad, fakir washkur. Fikir, Ilahay nicmaduu ku siiye ku fikir, nicmuhu ku haysatid fiiri, khayrkaa haysatid fiiri, noloshaa haysatid fiiri. Shalay waxaa soo samaysay qalad, Ilahay u toobadkeen. Qaladaa soo samaysay oo cadi aa gashay, cashir ha kaaga noqdo. Berri ha ka walwalin. Berri haddaa gaartidne alxamdu lilah, khayr Ilaahay uu gaarsiiyo. Saa maanta u noolahay oon shalay u noolaa ayaan berrine u noolaana. Tan afaraad, macsiyada iska ilaali. Macsiyada walwal iyo walbahaaray kuu keenaysaa. Hadda waxaa laga markaa samaynaysa inaad farxaysid wax yar, laakiin walwal iyo walbahaaraa ku dambeynaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Tan shanaadne, iska ilaali fikirka badan, iska ilaali. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Shaytaanka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaho kale walwal kuu keeno, saan ka fikir, maxay tahay saan fikir oo kuu geliyo, sadaqa baxsan may ha baxsanin. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqr iyo wuxuu ku ballan qaadaa iyo walwal oo rabaa inuu ku geliyo. Waxaa tidhaha no, Allah subxaana wa tacaala ayaa Ilaahayga hooyada iyo aabbahay i dhalay iga jeclaa ayaa Ilaahaygayga ah. Ma walwalaay, ma walbahaaraay, nicmaduu Ilaahay siiyey ayaa ugu mahadcelinaa, alxamdu lilah. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo sucadaa fi ddunyaa wa fi alaakhira, dadka farxad ku nool adduunyo iyo aakharabo. Leanna qofkii liibaanay waa qofkii aakharo janno galay.
Liibaanta runta iyo farxadda runta taas waaye. Adduunya waa uun laga taga, ha isku walwalsiinin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa dadka walwalo walbahaaro inuu naga dhigo. Ilaah waa kaa magangalnay. Dadka aakhara naarta la gelinay inuu Ilaah naga dhigo waa ka magangalnay. Aamiin dhaha, walaalihiina kale u sii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota iyo barnaamijkeena ahaa Hawalwelin Hawalbahaarin ee farxad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا